Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduun weynaha ka joogtaan, guys. Warda iyo waxaa soo qortaan 13. Nafisa, Nafisa ugu horeysan jeclay samaha Faadumay. Ani xagga kule Nafisa igu horeyso. Nafisos, I hope Nafiso inaad bogsatay maalmo dhidaad xanuunsanaysa. Okay guys, ama like inoo saara. Allah ha idin sharfo, Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamo Allah ha idin siiyo subxaanahu wa tacaala. Hal mar like inoo saara. Hal mar like wada saara, guys. Adkaatay. Hal mar like wada saara, hal mar like wada saara. Addoontii Alla, maxaad igu samaysay? Iga dabagee lagugu dhufay addoonta Alle. Yeah. Guys, like ma saarteen? Aan hore ka bilaabay. Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamo. Team Warda waa dansantihiin, si waa u dansantihiin. Aa addoontii Alla, isma dagaali karnay. No, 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 no. Walaashay, qalbigaa ku taalla. Adig ma dagaal baa ii qaaday? Aniga kumama qaadi kara dagaal. Qalbigaad ku taalla, walaashay. Tiimku maxaa waaweynkiisa watay? San kugu cadhoon kara adi adigiyaa kugu cadhoon kara iyo ama kugu cadhoon kara. Guys, like saara. No, team Wardaniyo si u dansan yihin, laakiin like saara laydinku dhufay. Okay, Faaduma ma joogtaa?
One minute.
Soo car, soo car, soo car. Aniga sheekan hayaa Royal abaayada soo dhiib hadda sheeka hayso. Faadmaan ku dhaafee. Waxbaan soo watay, laakiin waan iska daynaya. Waxbaan soo watay, waan ka dhacay. Adoontii alle ya, waxbaan soo watay, waan ka dhacay. No, Leyla Gabo, Leyla ma soo gaadhay? Faaduma ma soo gaadhay? Okay.
Waay. Walaashay boqorad, adoontii Alle, sa markasta iiga difaacda hooyo, waad ku mahadsan tahay.
Calaykum salaam. Oh, Faadimo Cabdilaahi, I miss you. Soo dhowow. Shaqadii ma ka soo baxday? Eg, Faadimo Cabdilaahi hadda soo gasho, horey salaanta ka qaatay. Alla, tiimka niyo, tiimka dad adagoo Faadimo Cabdilaahi oo kalea ku jira, Nafiise iyo adoontii Allah iyo Faadimo Isaaq iyo waa badan yihin. Manaa idin sheegi karaba, idima tirin karo. Haddana isilaa tiri, xisaabta iga kullumaysa.
Aada weyn, tiimku waa dad wanaagsan.
Leyla Gabo, okay, sii daa Faadimo inoo
Wax habeen waran xalay kabihii baan xidhay, kabihii Warda.
Hoteelkii soo idinku soo galeen Ethiopiaanki ku soco.
Haa, allow anad beerka beeri.
Haye.
Arooskii waxaa noogu soo galay Ethoobiyaanki.
Haye.
Ethoobiyaanki markay noogu soo galeen, meeshii ay fadhiyaan, Cabdiqaadirow, caag buu mid halkana soo dhigay Etoobiyaana. Wuxuu yidhi shan shan boqol lacaga ku rido, qof kastaaba 500 oo lacaga ha ku rido. Shan shantii boqol baa la isku dardaray, qofka 500 buu ku riday, qofkaan hayn qof kaluu ka qaatay, shantii boqol baa lagu riday, qof kastaaba uu ku riday.
Qof kastaaba markuu ku riday buu yidhi kaale kala soo bax, qof kastawba shantaadii boqol la soo baxa. Shantaydii maxaan ka garanaya? Qofba shan buu iska qaadanaya.
Haye.
Qof kastaaba shantii gacantiisa soo qabata ayuu qaadanaya. Ninkiibaa markaa waxaan ku nidhi muxuu nooga urursanaya marna noo leeyahay qaata weydii. Wuxuu yidhi waxa weeyaan Soomaalidii noo dhan saasaad noo tihiin, shantaadii aad halkaa ku riday iyo shantii qofka kale ku riday ma kala garanaysid soo maaha, annaga saasaad noo tihiin.
Yacni Soomaali annaga isku mid baad noo wadatiin.
Haa, seen baad noo tihiin.
Wallahi Soomaalida qac baa ka yeedhay. Soomaali wataas, Soomaali isku mid baad noo tihiin. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday dadkii way yaaban yihiin qaar kii is yiraahda bax, ninbaa qori la taagan kadinka qoryahaasaa noogu wada foorara, ma garanayno meel aan ka baxno. Dadka qaar way shahaadanayaan, qaar way naxsan yihiin, qaar baa kuraasta ku hoos jira.
Raxmo Guuleed waxay tiri qisaa waa qisaa waa maqlay bay tiri Raxmo Guuleed lagugu dhufay. Ha sheegin inanta, laakiin hadda taqaanin dadka qaar baan rabin magacooda la sheego lagugu dhufay. Ku soco.
Waa ayo qofka garanaya?
Inan baa tiri waan garanaya aroos habeenkaas. Ku soco.
Dadka qaar waxay fadhiyaan kuraasta hoostooda, qaar naxdintii way isku fasaxeen. Wadkii aad adigu soo doonatay qorigan kugu soo foorara xaaladan. Deedna waxaanu go'aan ku gaadhnay intii halkaa ay nagu wada dili lahaayeen ama nagu qarxin lahaayeen inaanu jiidhno oo yaacno. Cabdulqaadir oo hal mar baan jiidhnay oo yaacnay. Saa markaanu albaabkii kii qoriga nagu soo foorarinayay saa u yaacnay jiidhnay ayay rasaas naga soo daba rideen. Rasaasta markaa way soo saydheen, ciddii ku dhacda nasiibkeed, ciddii ka badbaada nasiibkeed.
Haya.
Dad badan ayay rasaastaasi qaadatay, dadka qaar baa ku geeriyooday, waxaa dad qaar baa ku dhaawacmay. Waxaa ku dhaawacmay Xuseen, Xuseen Allah u naxariistee, waxaa ku dhaawacmay Mahad.
Haya.
Mahad baa ku jiray dadkii ku dhaawacmay.
Haya.
Mahad baa waa la qaaday, dhakhtar baan geynay. Dhakhtarkii markaan geynay, Mahad awal lug keliya tuu lahaa, ma uusan ahayn qof carari karayey, muu ahayn qof ordi karayey. Marka xaaladaas oo kale timaado dadka lagu haymaalaano, qof kastaaba wuxuu dhahaa dee nafta orod bay kugu aamintaa.
Haya.
Mahad isagoo soo socda ayay intaa dhabarka ilaa adhaxda intaa wareegaasi ka qabsatay. Uu dhacay, meeshiibuu ku dhacay. Meeshii baan anoo sii ordaya ayaa gabadh ii garab socotay waxay igu tiri odaygaagi way ku dhacday, odaygaagi way ku dhacday. Markay tiri dib baan u soo laabtay.
Haya.
Mahad oy xabadi ku dhacday oo cid qaadaysaa aanay jirin kama sii tegi karayo. Waan soo orday.
Haya.
Waxaan imi Mahad baan dul imi, Mahadoo ay ku dhacday oo intaa kaga dhacday oo taahaya oo jibaadaya oo meeshii yaalla oo dhiigibaxaya. Meeshii baan go'ii aan xidhnaa baan saa ugu duubay, dhexdoo dhan saa ugu duubay. Waan qaylinayaa, kaalay qaaday, kaalay qaaday, kaalay qaaday baan leeyahay.
Haya.
Nimankii way iska tageen, iyagoo tiknikadoodii wata ayay naga tageen. Gaadhi markaa meesha marayay ayaa dadkii intii dhaawac ahayd guray oo madax ka nool ah, dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarka markii la geeyey, Cabdiqaadir oo operation buu galay, xabadihii baa laga soo guray jirka, intii lafihii wixii burburay wixii baa laga soo guray. Sariirtuu fuulay, laakiinse Mahad wuxuu noqday qof aan kici karayn, qof aan intaa sare uun ka nool. Dhabarkaas lafaha dhabarkee dhaadheer ayay sii jejebisay.
Haya.
Awalna lug buu naafo ka ahaa, iminkana naafo toosa ayuu noqday. Dhakhtarkiibuu ku jiraa, lacagtii qaliinkaa layga rabaa, layma soo fasaxayo. Lacagtii sariirtaa layga rabaa, lacagtii dhakhtarka lagu dabiibayay baa layga rabaa. Lacag ma hayo, meelaan taga ma hayo. Suuqa maalinna waa la furaa, maalinna lama furo. Marka dagaalku socdana lama furo, marka hoobiyaashu maalintay aada u badan yihiinna lama furo, maalintay yar yihiinna waa la furaa. Shul ama shal intii ku dhimata dee Ilaahay ha u naxariisto weeyaan.
Intii ka badbaadaana way ka badbaaday. Suuqaan tagaa, waan soo dawarsadaa, yaa alla wax siiyey. Nin baa ii yaala dhakhtarka. Caruurtii yareed baan gacanta haystaa, mid baa yar, inantii markii dambe aan dhalay baa aada u yar. Waan soo dawarsadaa, yaa alla wax siiyey. Nin baa dhakhtarka iga yaala, lacagtii qaliinkaa layga rabaa. Qofkii wax isiiyaa wuu isiiyaa, qofkan waxba isiina ima siiyo. Dadka qaar waxaan ku idhaahdaa, makaa xaaqaa meesha horteeda, makuu nadiifiyaayo, makuu rusheeyaa si aad lacag yar ii siiso? Qofkii igu dhahaa haa, waan u xaaqaa, waan ka rusheystaa, lacagtaasaan ka qaataa. Qofkii kalena gacantaanu taagtaa, waan u dan sheegtaa in qof dhakhtarkayga yaalo.
Haye.
Maalintii oo dhan lacagtaasaan soo ururiyaa. Waxaan imaadaa, cuntaan u soo iibiyaa, isbitaalkii baan ugu imaadaa, cuntadii baan u keenaa. Dhakhaatiirta waxaan ku idhaahdaa, waan idinku maqanahay, jaanis isiiye. Gurigii baan ka soo hoydaa, Cabdilqaadir, oo maanta dambe sidii subaxa kale sidii baan yaa rasaaqaya fitaax. Caruurta markaan u sii cuntaysiisto, ma helo jaanis anigu dharkayga aan iskaga bixiyo, ma helo jaanis aan timo ku feedho, ma helo jaanis aan nafteeda kaga shaqeeyo, ma helo jaanis aan caruurtayda hoos ugu eego, maryaha nuskaga intaan ka bixiyo, maryo kaloo nadiifa u geliyo, maryaha u maydho. Maryaha gacantaa lagu maydhayaa, waqti bay u baahan tahay. Waxa igaga weyn mahadkaygii oo isbitaalka yaala oona waxba ahayn teenkii adoontii Allah ku soo darsatay 20 isbitaalka ugu talagashay. Waay.
Isbitaalka ugu tala gashay miyaa?
Haa, isbitaalka ugu talagashay.
Okay. Waxaan moodaya in aniga igu tala gashay. Ku soco.
Walaasheeda dawarsanaysa ka naxa.
Wallahi waa naxdin, laakiin wallahi waa naxdin, wax laga naxo. Laakiin dad badan oo hadda waxaa jira sheekooyinkan aan ka sheekeynna ay haystaan oo agteena ku nool inaan ogeyn. Ilaahay kuwii isku naxariistay Ilaahay ha inaga dhigo. Ku soco.
Cabdulqaadir oo aamiin. Waxa dhacday Royalow, halkaa markay marayso oo aan maalin kasta soo baxo oo qofkan wax ka helo uu isoo siiyo, qofkan wax ka waayo aan ka soo waayo, kaan u shaqayn karaya aan u soo shaqeeyo, nolosha aan ku jiray. Bil bay maraysaa, bishii labaad baa dhammaatay, bishii saddexaad lacagtii bar baan isbitaalkii siiyey, inbaa hadhay, intii kalean soo ururiyey. Habeenkii dambe gurigeygii waxaan imi dhufays lagaga jiro.
Adkaata.
Gurigeygii oo dhufays lagaga jiro markaa caruurtii maqrib.
Faadima, codkaa ugu gaabto.
Habeenkii dambe waxaan imi gurigeygii oo dhufays lagaga jiro. Caruurtii baan keenay. Caruurtii markaan keenaan saa u dhigay ayaan dukaan agtayda ah caruurta wax uga doonay. Intii bay rasaasi dhacday, waan baqayaa.
Haye.
Markaa rasaastii waan soo dhex jiray, waayo caruurtii yareed baan guriga kaga maxaan sira caruurtu way soo yaaci doonaa.
Haye, Raxmo Guule, thank you walaal. Haye.
Thank you, thank you Raxmowna. Markaan saa u soo baxnay, waxay ka dhacaysaa markaa xaabadii xaafadayada la isla soo galay.
Haye.
Xaafadayda bay ka dhacaysaa, dadku beerka dhulka wada dhigeen. Aniga naftayda waxaa igala sii muhiimsan oo igala qaalisan caruurtii yaryaray. Caruurtii baan soo aaday, caruurtii baan soo baxalkiyoobay, gurigii baan orod ku soo galsaan marna beerka u dhigayay, marna gurguuranayay baan gurigii.
Faadumay, susuusug dadka waxaa fahansiin lagugu dhufeeyey, Faadumay. Dhufays waxaa laga wadaa marka ciidan ay guryihiina agtiisa galaan. Tusaale ahaan dhufays meel bay samaysteen oo kale, guryihiina lagu dhuumanaya. Gurigiinu dagaal ka socda, meesha lagu dhuumanayo waa xaafadaadiiba. Marka xabadu ma dhacayaan markaan?
Haa, Cabdilqaadir, oo qolkaygii, qolkii shishe maaha, kii kale oo daaqadiisii xabada laga ridayo. Albaabkii baan galay. Albaabkii haddaan galay, nin baa qori igu qabtay. War caruur yaryar baa meesha ii joogta. Waan ooyey, waan naxsanay, waan soo kufay, kun jeer baan soo kufay. Marka qori weyn kaa dul dhacaba waad kufaysaa, beerkaad dhulka dhigaysa.
Haye.
Markaasaan gurigii u dhaafay, caruurtii baan gurigii la dhigdhig, gurigaygii bay rasaastii ka dhacaysaa.
Haye.
Cabdilqaadir ow, Itoobiyaanka iyo kooxihii Itoobiyaanka ka soo horjeeday baa markaa islaynaya.
Haye.
Gurigaygiiba iyo dowladdii markaa gurigaygiibaa markaa laga xidhay, difaacii ka xidheen.
Mhm.
Rasaastu halkaasi ka dhacaysaa, halkaasi xabaduhu ka dhacayaan. Waxa dhacday 2 casho ayuu dagaalkii meeshii ka socday oo ay meeshii ka dhex ridayeen xabadihii. Caruurtii way saseen, dhegihii waxba kama maqlayno, dhegahayagii guux mooye wax kale ka maqli mayno. Gurigii qayb ka mida duntay oo qori weyn baa dhinac kaga dhacay.
Mhm.
Xaaladeedu way adag tahay. Noloshaydu waxay ku jirtaa shul ama shal, inaanu dhimano iyo inaan noolaano.
Haye.
Halkaa hadday marayso noloshaydii shul ama shal ku jirto, inaan noolaano inaan dhimano, Ayaa waxa dhacday oy habeenkii labaad, habeenkii koowaad aanu sidii u hoyanay, maalintii dambe sidii ugu jirnay. Qolka dhexdiisa kama soo baxayno, carruurta qolka dhexdiisa ku fasaxayaan oo anigu qolka dhexdiisaan ku fasaxayaayo. Baaquli yaroo caag ahaayo weynaayo halkaa noo yaalan, cuntada markay noo bisishay aan ku ridan jirnay baan wixii xaaje ee waaweyn baaquligaasaan ku bahalkeenayo. Halkaa guriga dhexdiisa suuli noo tahay, biyo yaroo guriga noo yaalan, wax kaloo cunto aanan haysan isku shub cadarkaaga. Cunto aanan haysanoona waxba haysanoo halkii ku jirno. Habeenkii labaad markaa xabaddu marka way soo go'aysaa, googoos bay noqonaysaa.
Haye.
Habeenkii labaad ayaa waxaa iisoo galay nin, ninka markaa wejigaa u duuban oo nimankii dhufayska ku jiray mid ka mid ah.
Haye.
Cabdilqaadirow, ninkii qori buu wataa, bangacmeed buu gacanta ku sitaa, qori buu sitaa, bangacmeed buu sitaa. Qolkiibuu soo galay, caruurtii way saseen, caruurtii baan laabta geliyey. Maxaa naga rabtaa war walaal, maxaa naga rabtaa war naadeer, maxaa naga rabtaa baan leeyahay. Wuxuu igu yidhi istaji, shaydaanka iska naar, waxba kaama rabo. Caruurta meelaad kala baxda ma weyday? Xagaan la baxaa, xagaan la aadaa, waxaa manisir markaa uu kuu naxariisanaya. Walaa xagaan la aadaa, xagaan la maraa, waan kala bixi lahaa caruurta guriga haddaan helayo meelaan la maro, ma hayo meelaan la maro.
Haye. Adkaata. Haye Cabdiraxmaan, waa Ilaahay idinku ammaansaday idinkana Qasa, wiilkaa Qasa jooga ee bisha cas la socda, duceeya, Ilaahay ku ammaansado.
Deedna waxa dhacday
Caawa Qasa dagaal xun baa ka socda. Ku soco.
Waxa dhacday markaa halkaa aan marayno, Ilaahay walaalo adiga muslimiintaba ha idin badbaadiyo Cabdiraxmaanow.
Haye.
Cabdilqaadir oo ninkii wuu inaga baxay, in yar kadib buu noo soo noqday. In yar kadib markuu noo soo noqday buu igu yidhi kaalay soo kac. Waan soo kac, waxaan islahaa ma meel aad waddo aad ka baxdo. Carruurtii waan fadhiisiyey markaa, ma waddo aad ka baxdo ayuu ku tusayaa. Toosh nooma shidna oo fiinuus nooma shidna oo shamac yar baa noo shidnaa, shamcii wuu sii maranayaa intii ugu dambeysay weeyaan. Soo kac buu igu yidhi. Soo kicidii aan saa u soo kaceen, albaabkiisii saa u soo istaagay, ayuu intuu qorigiisaa gidaarka ugu tiriyo halkii tacaddi iigu geystay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waa carruurta hortoodii, waa qolkii carruurta ku jirtay, waa marxaladii xabaduhu dhacayeen, waa nolol iyo geeri dhexdood. Waa qoftaydii ninka dhaawacay dhakhtarka u yaalay. Anigaba naftaydii aanan labadaa bilood korkaygana biyo marin, madaxaygana shanle gelin, gebigayga o dhan anigu xitaa aan iska ishashayo. Halkiibu tacaddi iigu geystay.
Subxaan Allah. Haye. Carruurtaada hortoodii.
Ha.
Bal ka warrama, Ilaah baa idinku dhaariyay, carruurtaada hortoodii iyadoo tacadi lagugu geysanayo, maxaa ka xun? Idinkan idiin dhiibay, waa carruurtaada hortoodii. Bal yar sawira in yar. Haye.
Cabdilqaadir oo halkiibaa tacadigii iigu geystay ninkii waxaan
Ya.
Halkiibuu tacadigii iigu geystay. Tacadigii markuu ii geystay carruurta hortoodii, xabadii oo dhacaysa, dagaalkii, xaaladii, anigoo sidii u eeg, waan qaylinayaa, feer baan ku dhufanayaa. Feer markaan ku dhufto dhuuntuu igu dhegayaa, feer buu igaga dhufanayaa daanka. Deetana waxa dhacday uu iska baxay, qorigiisii buu qaatay. Qoriga markuu qaadanaya laad buu igu sii dhuftay halkaa kelida, uu iska baxay. Albaabkii baan xidhay.
Haye.
Albaabkii markaan xidhay, 3 casho meeshii ku jir ay ku jiraan, 3 casho ku jiraan ayaa waxa dhacday, waan baxay. Maalintii dambe baxeen, rasaastii baan waayey, xabadii baan waayey, hadalkoodii baan waayey. Waan aayar baan albaabkii furay, qoortaan ka soo ritay, cidina ma joogto. Xabadihii la soo ridayey meeshu waa wada xabado. Guriga hortiisii bamkii qorigii weynaa guriga dhinac ka dumiyey. Gurigu dhagax buu ahaaye, hadduu ahaan lahaa guri yaroo cariish ama dee jiingad ama bulkeyti ama waxaasuu ahaan lahaa, nalamaba arkeenba.
Haye.
3 casho markaan meeshii ku jirnay baan ka soo baxay, caruurtiyo gaajo beerka saa u kala toosi karayn oo aan kici karayn oo ay moodo caruurtii mariil. Qofku weyn wuu adkeysan karaa, laakiin ilmaha yar waa xunba, uma adkeysan karayo. Ayaan meeshii ka soo baxnay, dukaankii baan nimi, waanu sheegay dhibaatadii nagu dhacday, inta cadi lay geystay, ninkiisaa igu sameeyey, gurigaygii oo gurigiisaa dagaalka uga socday aanu ku jirnay. Kalluun iyo roodhiyo waxbaan ka soo qaaday, caruurtii baan siiyey.
Carruurtii markaan dhergiya wax siiyey, markaasaan waxaan xasuustay, anigu nafteyda weli waxba umaan cunin, waxaan xasuustay Mahad.
Mm. Haya.
Mahad baan xasuustay. Waan orday, isbitaalkii baan ugu tegey. Cabdilqaadir oo isbitaalkii markaan ugu tegey, Mahad xoogaa xaaladiisu way culus tahay, caafimaadkiisii uu ka soo daray. Saddexdaa cashe anigu halkaan ku xidhnaa, cidina cunto uma geyn, cidina ma daryeelin, cidina sariirtii kama bedelin. Shamicii sariirta dusheeda yaalay ayaa cunay isaga qudhiisa oo sidii wax daloolinayo oo kale jirkiisii gubay. Xaaladiisu isaga qudhiisa ma fadhido, aad buu u qaylinayaa, u taahaya.
Mhm.
Go-ii baan ka bedelay, waan soo orday, gurigii baan imi, go' baan u qaaday, go-ii baan ka bedelay, maradii baan meeshii waxaan ka dul saaray busta yar. Maryihii baan ka bedelay, wixii baan ka bi'iyey, isagii baan hagaajiyey, cuntaan u soo iibiyey, cuntadii baan siiyey, afka ugu guray. Markuu xoogaa qof indhaha soo kala qaadayo soo yar ladnaaday uu noqday
Haya.
ayaan suuqii tegey gelinkii dambe, bacdii qaatay, suuqii baan tegey.
Mhm.
Caruurta ugama tegi karo isbitaalka, carruur looma ogola, oo haddii carruurta waa iska sii ag fadhiyi lahaa, inta ugu yar baan kaxaysan lahaa, laakiin looma ogola.
Haya.
Bacdii baan qaatay, halkii baan ka soo galay weli, waayo lacagtii isbitaalka weli bar baana laku leeyahay.
Mm.
Bacdii baan qaatay, sidii baan u orday, lacagtii baan soo ururiyey, waan soo noqday. Maalin labaad baan soo ururiyey, maalin saddexaad, 7 casho markay ka dambeysay oo aan suuqii ka ururinayo lacagtii ayaa gobolkii noogu dhacay. Dagaal baa ka dhacay markaa magaaladii.
Haya.
Aniga iyo wuxuu noo dhexeeyaa gurigaygii iyo suuqa dhexdiisii buu ka dhacaya. Isbitaalkiina ma tegi karo, gurigaygiina ma tegi karo, dhexdii buu ka dhacaya.
Haya.
Waxay noqotay inaanu bakhaarada hoostooda ku gabanno. Gooray ahayd cishaayigii, habeenkiina lama socon jirin. Gooray ahayd cishaayigii, markii cishaayi laga soo baxay oo kale, saacaddu xiliyadaa ahayd ayay xabadii joogsatay. Bakhaaradii laga soo baxay, dadkii guryaha dhowdhow deganaa ay guryahoodii tegayeen, bakhaarkii la xidhay. Ilaa qof aanu qofna qof aanu garanayn odhan maayo bakhaarka caawa iska seexo, inuu ka xadu ka baqaya. Carruurtii yareereed baan jiidinayaa, waan soo baxay.
Haya. Haya.
Waan soo baxay, xoogaa baan soo soconay. Xoogaa haddaan soo soconay oon xaafadahayagii u soo dhownahay, gaari waxaana daba socda Etoobiyaan ah.
Haya.
Gaariga Itoobiyaankii baana daba socda. Mararka qaar waxay isku dayayaan inay taayirka igu soo dhaweeyaan, markaasaan dhinac uga leexanayaa. Caruurtii baan laba gacmaha hayaa, way hurdaan, mid baa korkayga ku hurda. Gurigii baan soo galay, guriga hortiisii bay istaageen. Albaabkii baan xidhay, albaabkii hoosaan xidhay, umaan tegin Mahad. Maalintii oo dhan way taagnaayeen guriga hortoodii, kamaan bixin. Way ku shiish baran jireen dadka, xabadda way iskaga dhufan jireen, taayirka way iska marin jireen. Ma aysan u haysan dadkani qof bili aadana oo dad ka dambeeyo, awlaad leh, oo umaba haystaanba. Waxay u haystaan wax lagu shiish baranayo.
Dadka way iska leyn jireen, ha. Dee wax dowladdii Soomaaliya wadataba, aduu dowladdaadii kuusoo kaxaysatay, ka war maxaa sameynaya adiga? Siduu doonu kuu gelaya maaha, halkan iyo halkan buu kaa gelinaya xabadda. Ilaahay ha u gargaaro Soomaaliya. Ku soco.
Cabdilqaadirow, maalintii maanaan bixin. Maalintii ku xigtay gelinkii hore o dhan way joogeen, gelinkii duhuradii bay naga dhaqaaqeen. Caruurtii baan cunto siiyey, gabadh jaarkaa baan caruurtii uga tegey. Mahad 2 cashoo kale umaan tegin. Isbitaalkii baan saan u sii ordayay tegey.
Mm.
Isbitaalkii haddaan tegey, waxaan ugu tegey isbitaalkii Mahadoo aad naftu isaga gurayso, xaaladiisu aada u culus tahay.
Haya.
Cabdilqaadir, intaan la joogay, dhakhaatiirta u orod, halkan u orod, xaaladiisa eega, xaaladiisan unjii markaa uu jiifay uu dalooshamay.
Mm.
Deetana haddaan markasta waxaa laga hagaajinaya, waxaa ku dhalanaya jirkiisa cayayaan cunaya. Cayayaan baa jirkiisii ku dhashay.
Haya.
Aniga waxaan ahay hooyo carruur haysata, mar gurigii, mar caruurtii, mar isaga nadaafadiisii, marna lacagtii isbitaalka u soo ururinaysa.
Haya.
Cayayaankii baa cunaya. Dhakhaatiirtii baan u tegey, waa la dhayey, meeshii baa laga dhayey, irbad baa lagu muday, meeshii baan ka hagaajiyey, gogoshii baan ka hagaajiyey. Intaan isaga ku maqnaa gobolkii baa dhacay, habeen bay noqotay sidii shalay oo kale.
Mm.
Waan soo baxay haddana, caruurtii baan jaarka uga tegey, waan soo orday guriga hortiisii. Markaan saa u taaganahay ee aan gurigii soo galay, gurigii waxaan ugu soo galay, Cabdilqaadirow, Meelaan ka noqdo garan maayo. Saa markaan u soo galay ee aan isri laabo, halkan qofaa iga taagan, halkanna qofaa iga taagan, qori baa saa igu soo foorara. Yuu yahay waxaan guriga ugu soo galay? Maxaa habeenkaa halkaa ka dhacay? Iyo baarti 14 iyo ku darooy.
Iyo isla hadda dee soo yiri ma daalina caawa. Waa wada caawa hadda.
Anaa kuu jiray.
Hadda ya hadda ashkateyna miya? Part 14 diyaar ma utiinaa? Sii deyna, guys. Are you ready, guys? 14 mise 13-kaasaan caawa ku joojinaa?
Way u yihiin iyagu, way u yihiin, maba daaraanba tiim.
Ma ku darnaa? Ayaa like saara hal mar. Waan ku daraya, guys, please. Waan ku daraya, waan ku daraya. Hal mar like saara idinkoo mahadsan. Intaan like taaban weli like taabta, please. Hal mar, guys, like saara idinkoo mahadsan oo maraqsan. Ya hal mar like saara. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Waan ku daraya, waan ku daraya, waan ku daraya, waan ku daraya. Allah idin sharfo. Teda kale, dadka aan taariikhda ogeyn ceebaha uga dhigina. Qofka haddaanu taariikhda ogeyn qurbuu jooga laga yaabaa. Anuga taariikho badanoo Soomaalida ka dhacay baanan ogeyn, waqooyi iyo koonfur meesha doonta ahaato. Markaa qofku hadduu baranaya, dadka waa la fahansiiya wax. Markaa say wallaahi daa lai daayo. I love say wallahi, love say wallahi, aad baan u jeclay. Okay, let's go, guys. Namaria